Jaamacadda New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa shaacisay xilliga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo tartanka kubadda cagta jaamacadda New Generation oo sannad kasta jaamacaddu u qabato ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Tartankan oo sannadka loogu magac daray Allaha u naxariistay Khaalid Beegsi oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii dalka iyo sidoo kaleba jaamacadda New Generation ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu tartanka u dhici doono Cabdicasiis Maxamed Omar oo ka mid ah maamulka jaamacadda New Generation.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2025, waxaan halkan ku shaacin doonaa koobkii sanadlaha ah ee jaamacadda oo sanad kasta qabsooma xilligan oo kale. Jaamacadda New Generation iyadoo ka duuleysa inay kor u qaaddo isdhexgalka ardayda, caafimaadka jidheed iyo gudeed ee ardayda, iyo sidoo kale doonista waxbarasho ee ardayda, waxay jaamacaddu soo qabanqaabisay koobkii sanadlaha ahaa, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan kuliyadaha jaamacadda iyo sidoo kale qeybaha ay jaamacaddu ku leedahay gobollada. Tartankan wuxuu yeelan doonaa sida tartamada caalamiga oo kale afar marxaladood ayuu mari doonaa: group stage, quarter final, semi final iyo final. Intaa marxaladood ayuu mari doonaa. Tartankani waxa uu ka qabsoomi doonaa garoonka Boqol Jiray Stadium. Tartankani waxa uu kor u qaadi doonaa xiisaha iyo doonista waxbarasho ee ardayda. Tartankan waxaa loogu magac daray Allaha u naxariistee Khaalid Beegsi, oo runtii aa wada garanaysaan, oo ahaa ciyaartay heerka koowaad ah oo jaamacadda New Generation ka tirsanaa, oo ku geeriyooday tartankii jaamacadaha ee qabsoomay 2023, isagoo ku ciyaaraya magaca jaamacadda New Generation. Allaha u naxariisto Khaalid Beegsi, dembigiisana ha dhaafo. Jaamacadda New Generation si ay taariikh uga dhigto koobkan waxay ugu magac dartay Khaalid Beegsi. Koobkanna waxaa loogu yeeri doonaa Khaalid Beegsi Cup ayaa loogu yeeri doonaa haddii Alla ogolaado. Tartankani waxa uu si rasmi ah u bilaabmi doonaa 9-ka bisha February 2025 oo ku beegan maalin Axad ah. Waxaa sidoo kale la furayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation inay u diyaar garoobaan tartankaasi oo bilaabmi doona date-ka aynu xagga sare kusoo xusnay. Aada baad u mahadsantihiin. Ballanteenu waxa weeye isdhexgalka iyo tayeynta waxbarasho ee ardaydeena.